Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey toddobaadka dhalinyarada iyo sidoo kale shirweynaha sagaalaad ee dhalinyarada qaranka, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo iskugu jirtay casharaf iyo sidoo kale gunaanadka toddobaadka dhalinyarada iyo shirweynaha sagaalaad ee dhalinyarada qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn, munaasabadii lagu soo xirayey toddobaadka dhalinyarada iyo sidoo kale shirweynaha sagaalaad ee dhalinyarada qaranka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, iyo sidoo kale xubno ka mid ah dhalinyaradii ka qayb galay shirweynaha dhalinyarada qaranka.
Wasiirkana waxaa dheenaha, wasiir, aad iyo aad kaa mahad celinayna haddaan ahnay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa tusaale u tahay runaantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan dhallinyaradooda iyo wasiirada. Annagana waxaan leenahay dhallinyaro iyo dhammaan mas-uuliyiin kala duwan, magaalada Muqdisho ku soo dhowaada. Caawana waxaa waaye xaflad casho sharaf oo noogu talagalay wasiirka, annagana aan idinku sagootinayno.
Laakiin waxaan ku darayaa codkayga uun in, ma aragtay, dhallinyaraduna ay diyaar ahaadaan, niyadda iyo, ma aragtay, qalbiga iyo ficilkaba ka diyaar ahaadaan. Inta talada haysa ee wasiirada iyo mas-uuliyiinta halka fadhida ay nagala fadhidana inay qadiyadaha dhallinyarada saameynaya u qaataan seriously, si dhaba u qaataan.
Runtii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha aadaa ugu mahadcelinaa shaqada wanaagsan ee u haysa dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu qabtay shaqo wanaagsan, wuxuu fiiriyey baahida dhallinyarada inuu halkaas wasiirka oo ka soo galo. Madaxweyne Xasan Sheikh asigna wuu kusii daray, wax fiican oo noo qabtay dhalinyaro inuu noo soo saaro wasiir dhalinyaro eh.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, Ciise Guure, ayaa waxa uu jeediyey dardaaran ka qaybgalayaasha shirweynihii sagaalaad ee dhalinyarada qaranka, waxaana ugu dardaarmay in ay fuliyaan qodobadii ka soo baxay shirweynihii sagaalaad ee dhalinyarada qaranka.
Dhallinyaro, waxaad tihiin awood, waxaad tihiin cudud. Waa inaad garataan mar walba waxaa lagu celceliyaa 70% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, laakiin waa inaad dib isu weydiisaan: war adinka doorkiina meeye? Waa inaad isku xirnaataan, waa inaad kaalintiina raadisaan, wadajirkiinaad wax ku raadin kartaan. Waa inaad iska dhex bixisaan afkaarta xunxun iyo midda xag jirka ah iyo midda meelaha laydinkula qoqobay oo ah qabyaaladda. Inaad naqataan dhallinyaro qaran, inaad naqataan dhallinyaro Soomaaliyeed u taagan dalkooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in ay yihiin cududa iyo awoodda dalka uu haysto.
Waxaan rabnaa duruuftan haysata inaan isbeddelkeeda ka shaqayno, waana awoodnaa. 70%, 75% maalin kastana lagu ceshaa, laakiin 75% waaqica kama muuqato. Wiil AMISOM ah airportka markuu galayo baaraya, mid kalea meel kale markuu joogo xayndaab u soo xiraya. 75%-ta waxaan rabnaa macno inay samayso. Tiro macno ma samaynayso, laakiin tayo ayaa la rabaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa waxa uu soo xiray munaasabadii lagu soo gabagabeynayey toddobaadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shirweynaha sagaalaad ee dhalinyarada qaranka.
Nimankaas haddii dalka laga saarana, sida aad ka warqabtaan, waxaa meesha ka bixi doonta oo la bixi doonta ayaga caqabadihii challenge-ga ahaa shaqo la'aanta dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay heli doonaan markaa shaqooyin joogto ah, sida hore noogu sheegay maalinkii dhaweyd ugu dambeysayba dhowr mar noogu celiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu yidhi haddii nimankaas dalka laga saaro, nin dhallinyaro ah ama wiil ama gabar ah ee soo waxbartay ama soo gaaray duruuf shaqo soo gaaray, hadduu shaqo la'aan noqdo, aniga ha laga qabsado. Aniguna waa sii xoojinaa baaqaas, waana akiidinaa inay sax tahay. Marka si aan u gaarno hadafkaas iyo yoolkaas, aan u midowno kooxdan yaree horarka waqtigooda dhammaaday. Biidni illahi 3da bilood soo socoto guud ahaan dalka in looga saaro, insha Allah.
Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.